Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa qaadanaya Bollywood King Khan SRK ama Shah Rukh Khan, sababta filimkiisa King si official rasmiya duubista kaga bilaabana magaalada caanka ee Bombay. 20 maalmood ee Bombay lagu duubi doonaa. Kadib waxaa le qorshe meelo kale lagu aadaya, sida Imaaraadka iyo meelo kale ayaa mashruucan lagu duubi doonaa. King wuxuu noqonaa filimka ugu weyn ee sanadka dambe 2026 Bollywoodka la imaan doonaa. Filimka markii lagu dhawaaqa mashruuc iska yar u ahay, gabadha Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahayd, Sujoy Ghosh wuxuu ka ahaa director. Kadib waxaa waaye SRK wuu maalgelin raba oo keliya. Sheekadii waa la ballaariyay, waxaa loo baahday gabadha aabaheed filimka inuu jilo. Sheekada Shah Rukh Khan ka helay waa sii ballaarsade. Directorkii meeshuu ka cunay waa ka warqabnaa, Siddharth Anand uu keenay. Waxaa team laga soo buuxiyey Deepika Padukone lagu soo dar, Rani Mukerji, Abhishek Bachchan, Laadar ee Jackie Shroff, Anil Kapoor, Jaideep Ahlawat, Arshad Warsi. Maanta marka si official ayaa shaqada loo bilaabay. Siddharth Anandana director miisaanka culus waa, ninkaas ma kaftamo. Pathaan iyo Fighter iyo Bang Bang iyo War iyo filimada uu sameeyey intaba caadi maahan. Action scale markii la dhaho, mid kamid a aflaanta ugu qarashka badan, 300 crore budgetkiis, 400 crore kama yaraan doono King. Marka wax waqti dhaxaa waa sugna filimka hadalhayntiisa, laakiin maanta si rasmiya shaqadiisa u bilaabatay. Saaxiibayaal, waxaan sugnaa waxay tahay sanadka dambe xilliga uu soo bixi doono. Waxay u badan tahay leeyahay 3da bilood ee sanadka dambe ama rubaca dambe, last quarterka 2026 inuu soo bixi doono. Maybe Diwali 2026 inuu soo baxo, maybe inuu soo baxo Christmas 2026, laakiin hadda shaqada waa bilaabay sida rasmiga ah. King marka film weyn shaqadiisa bilaabatay, SRK na hogaamiyaha uu ka yahay, Deepika Padukonena atrisha koowaad ay ka tahay. Sidoo kale hadalhaynta waxay tahay mashruucaneeto SRK wuxuu diyaar u yahay inuusan film kale ku mashquulin ilaa uu midkan ka dhameynayo sanadka inta ka dhiman. Wuxuu kalsoon yahay SRK in King shaqadiisa uu dhameyn doono. Markay shaqada dhamaatane kadib ay noqon doonto inuu mashaariic kale sameyn karo, sida Pathaan oo Pathaan 2 oo kale, saaxiibayaal, iyo mashaariic kaleeto. Hadalhayn xitaa waxaa jirta haatan in filimkan la daawan doono 2da Octoobar 2026 oo lagu aadinayo feestada maalinka Gandhi Jayanti loo yaqaan ama maalinka Gandhi uu dhashay, sida shaaca laga qaadaa. Marka SRK King official dabcan maanta si rasmi u bilaawtay shootingkiisa. Taageerayaasha Shah Rukh Khan ayagaa baraha bulshada haystaan. Sidoo kaletana hadalhaynta waxay taale Shah Rukh Khan filimkiisa King oo shootingkiisa Mehboob Studio ka bilaabatay. Siddharth Anand iyo SRK teamka waa joogeen. Qorshahan wuxuu yahay sanadkan lagu soo gabagabeeyay oo dib u dhac kale uusan aadin, sanadka dambe uusan soo bixin. Yarka lagu magacaabo Rahul Raad oo la shaqeeya shabakada caanka Peeping Moon wuxuu leeyahay waxaan hubaa, yar wuxuu kamid dhalinyarada source aadka loogu kalsoon, waxaan hubaa wadha filimkan in Gandhi Jayanti la daawan doono oo 2da Octoobar 2026 uu soo baxayo, sida uu shaaca ka qaada. Marka it's fantastic date, waxaa le taariikh cajiib badan waay maalinkaas. Waxaa waay box office collection record Shah Rukh Khan sameyn karaa, fasax weynaa jiro SRK. Marka shaqada waa bilaaba, saaxiibayaal. Maanta marka waa maalintii King Khan. Shala hadduu War 2 ciwaanka u haysta, maanta Kingi ciwaanka haysta oo shootingkiisa si rasmi loo bilaabay. SRK na setka uu joogo, Siddharth Anandana microphonekiisa uu qaato, uu leeyahay hala bilaabo, click un hala siiyo, shooting ka bilaabato. Deepika Padukone atirisha koowaad waa ajadal koowaad qeybay ka tahay. Abhay Verma wiilkii Munjya ku jira asigana kaalintiisa u qaadan doonaa. Shirkadda caanka ee Marfix Production producerada qeybkan. Siddharth Anand filimkan wuxuu ugu soo biiray director nagu yahay, produceradana qeyb uu ka yeesaan ka warqabno. Sidoo kaleetana dabcan Red Chillies oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahane ayadaa qaadanayso maalgelinta ugu weyn. Xitaa waxaa leeyahay maanta, saaxiibada qiimaha badan, waxay kusoo aadeysaa markii la fiiriyo iyadoo gabadha lagu magacaabo Suhana Khan dhalashadeeda ee tahay. Marka dhalashada Suhana Khanna way tahay Shah Rukh Khan gabadhiisa. Shootinga filimkan lagu bilowday sida hadda shaaca laga qaado. Marka waa isku soo aaday setka gabadhan maanta joogi doontaa. Waxay dhalatay 22kii May sanadii 2000 ay dhalatay gabadhan. Waxaa leeyahay marka waa 25 jir ee maanta noqonaysa ama berito sida u diiwaan gashan Suhana. Marka dhalashadeedii waxaa isku soo aaday shootinga filimka King oo bilowda, sida hadda sourceiga aan kusoo qaadanayna ama hadalhaynta ee tahay. Marka SRK welcome back alena, waa lagu xiisay. Box office-kan baahida ka jirta Bollywood waa ka saari kartaa, sababta 2023 waa ka warqabnay wacdari ee dhigeen Pathaan iyo Jawan. Haddana odaga 3 years oo loo xiisu imaan doonaa, hubanti ahaan wacdaro waalin uu dhigi doonaa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa filimka War 2 maxaa u suuragalay 24ka saac ugu horeysa barta YouTube-ka. Marka la fiirsho YouTube-ka qaybta afindiga ee loo yaqaano Yash Raj Films, 25.49 milyan oo views ayuu sameeyey, 10 million, 1 million like nagu helay sida u diiwaan gashan. Instagramka marka la fiirsho waxaa u suura gashay oo lasoo gashay qeybaha kala duwan, 41.9 milyan oo qofood ayaa dabcan ka daawatay views barta Instagramka shabakada lasoo galshay. Facebookna 4 milyan. Saa darteed total YouTube waxay noqonaysaa Instagram markii laisku daro 71.5 milyan views ayuu sameeyey. Smashing wuxuu la imaaday marka viewership aan caadi ahayn.
3.31 milyan oo like nagu helay dhammaan shabakadaha kala duwan markii laisugu daro, sida hadda lasoo daabacay. Marka NTR mashruuciisa waxaa, saaxiibayaal, si aan caadi ahayn ayaa loo daawaday, sida hadda lasoo daabacayo. YouTube-ka af Hindi keliya markaan ka hadalno, 20 milyan oo views sameeyey. Telugu YouTube-ka wuxuu sameeyey 3 milyan oo views uu sameeyey. Tamiilkan wuxuu sameeyey 374,000 oo views ayuu sameeyey, sida lasoo daabacayo. All markii YouTube laisku daro, YouTube keliya markii la dhaho, 25.49 milyan waa dhammaan luqadaha kala duwan. Meesha strong ma sida hadda muuqato, laakiin sida guud waa iska yara macquul. Oo Instagramkan waxaan dhahnay wuxuu sameeyey 40, Instagramka ugu badan yahay 41 milyan, sababto Hindigoo kale Instagramka waxaa la isku daray NTR, Hrithik Roshan iyo YRF collaborationkooda, nin walba uu soo dhigay accountkiisa, waxay sababtay 23 milyan oo views inuu sameeyo Hindiga, Teluguna 10 milyan oo views, Tamiilkana 9 milyan. Instagramka viewership badan ba 41 milyan sida muuqato. Marka YouTube-ka dab iyo holac ma ahan filimka Watu goosgooskiisa, laakiin markii laisugu daro dhammaan goosgoosyada kala duwan oo 71 milyan uu gaaray across all platform markii la dhaho. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstarka canka Vishal, Master Suux ayaan u bixinay. Ugu dambeyntii xantii jirtay xaqiiqu ka dhigay. Gabadha lagu magacaabana Sai Dhansikha iyo asigana lamaanay noqon doonaa si rasmi ah. Arooskoodana wuxuu dhici doonaa 29-ka bisha Agosto. Taageerayaasha Vishal waxay leeyiin: "War maxaa arooska u dheeray? Hadda kahorba intaa ballan noo qabata gabar faraanta u gelisa lagu kala tegay meesha ciyowmaa kala tuurtay," leeyin, oo bahashan guursata. Sababta Vishal waxaa le, saaxiibayaal, ninkan nasiib uma laha guurka. Gabdho badan oo caan oo saaxiib la noqday, ultimada markii arooska loo dhowya guurka burburaayo. Haddana waxaa le 29-ka Agost uu qabsada. Waxay dhaheen taageerayaasha Vishal kasoo horjeestan, waxay dhaheen waxaa fiican inaa haddaba dabcan guursada dhaheen. Gabadha lagu magacaabo Dhansika waa gabar kamid ah jilaayaasha dhankaas iyo Tamiil kamid ah. Lamaanayaashan hadda waxaa leeyahay dabcan official confirmation relationship ay shaaca ka qaadeen, 29 Agost ay aqal geli doonaan. Laakiin taageerayaasha Vishal wadnaha farta ku waxay leeyihiin: "Vishal ninkan guur nasiib uma lahanin, maxaa 29 geey? Hadda muu iska guursaday?" leeyihiin. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho, nasiib wacan aan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Kamaal Xasan ahay, filimkiisii Thug Life wuxuu la kulmay diidmo xoogan. Odag waxaa la saawaalaniyo 70 sana ku dhowdahe, cimri ah wax shumis ma joogtaa la shumis, weliba violence rabsho ku dhahan uu sameeyey. Gabadha lagu magacaabo Abhirami ayuu la sameeyey. Saa darteed director Mani Ratnam iyo Kamaal Xasan waa la xumaatay goosgooskii backlashka uu la kulmay. Haddana shumiskaas gebi ahaanba waa laga jaray oo filimku ma jiri doono si shaac laga qaada. Mani Ratnam iyo Kamaal Xasan 33 sano kadib haddii u midoobeen film gangster ee sameeyeen hadda koo Nayakan, haddana waxay soo wadaan Thug Life oo fariintiis gangster ee tahay. Kamaal Xasan iyo Simbu ay ku xifaaltami doonaan, laakiin muranka filimka uu gala awgeed Kamaal asaa isceebsade, sababta gabadha uu dhunkada ama shumiska xoogga uu shuminayo gabdhihiisay ka yartaa la Shruti Haasan, Akshara. Saa darteed marka reer Tamil Nadu odaga waa ku camirteen. Ugu dambeyntii waxaa le marka backlashka uu la kulmay awgeed Kamaal iyo waxay go-aan ku gaareen Mani Ratnam shumiskii goosgoos ku jira gebi ahaanba inay ka jaraan filimka Thug Life oo kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo baxayo, 5ta bisha Juun uu soo baxa. Waa filim Tamil Nadu laga leeyahay, sidoo kaletana kamid ah filimada action packed-ka aan la sugan karin. Isla sidoo kale filimkan ciwaanka uu sameynaya waxay tahay, saaxiibayaal, wuxuu noqonaa filimkii ugu horeeyay Tamil Nadu ah oo heshiiska 8 toddobaad la gaaro ama 8 weeks deal la gaaro qolooyinka multiplexka shaleemooyinka iskale. Dhammaan filimada Tamiilka nidaamkaas kasoo bixi waan sida caadiga waa ka warqabnaa. Filim kastoo Tamiil af Hindi lagu daawanayo, markuu bil masraxa saarnaada waxaa loo weeciyaa dhanka tiyaatarka OTT-ga loo weeciyaa. Laakiin hadda waxaa la tiimka filimka iskale, saaxiibayaal, lagu magacaabo Thug of Life, Kamaal Xasan producerka, ballan wuxuu galay heshiis documenti wuxuu saxiixaa filimkan inuu masraxa saarnaado 8 isbuuc ama 2 bil kadib le loo weeciyo shaleemada, maadaama af Hindi lagu daawanayo. Saa darteed waxaa le marka qolyihii multiplexku Kamaal Xasan dhexda ka galay, baxaar uu ku jiraa. Marka haddii Kamaal Xasan ay dhacday inuu mar labaad uu sheeko sameeyo, uu filimkaas uu dabcan ka weeciyo bil ama markuu masraxa saarnaada OTT u weeciyo, heshiiskana dul yaala, wuxuu la kulmi doonaa ganaax uu la kulmi doonaa. Marka Kamaal Xasan waxaa le qolyihii multiplexka ayuu isku dhiibay sida hadda muuqato. Waxaan suganaa waxay tahay marka Thug Life-na hadduu fiicnaado gadman waa laga yaaba maybe, laakiin quad risk waa leeyahay dabcan inuu heshiis uu gaaro 2 bilood, ayadoo inta badan filimada Tamil Nadu nidaamkaasi sameyn inta badanba gab ay ka siiyaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Ranbir Kapoor ah, miisaankiisa 12 kiilo ayuu ka riday si 100% uu kaga run sheegay filimka Love and War uu la sameynayo Sanjay Leela Bhansali iska leey Alia Bhatt ee la wado. Silamada Vicky Kaushal asagana filimkan 15 kiilo miisaankiisa ka riday. Sanjay Leela Bhansali wuxuu taagan niman xoog xoog badan ma rabiya, miisaanka iska dhima. Saa darteed marka labada wiilba miisaanka iska dhimeen. Ranbirna 12 kiilo iska riday, Vicky Kaushalna 15 kiilo iska riday. Shaqada filimkana haatan way socotaa. Weliba waxaa la military officers filimkan ku matalaan, ciidamada militariga ka tirsan, saraakiil ka tirsan oo dagaalyahane ah. Filimka marka sheeko jecel iyo sheeko dagaal isugu jira. Alia Bhattna atirisho kuwaad ka tahay. Bhansali wuxuu soo wada marka lama fahmi kara. Ninkan mar walba waa director filimada uu sameeya kaa yaabinayo.
This time atooryaasha filimka wuxuu dhahay nin walba miisaankaaga rid. Vicky Kaushal 12 kiilo, 15 kiilo iska ride. RK 12 kiilo miisaanka waxaa le. Marka Ranbir Kapoor xilligii Animal uu sameynaa Ramayana uu lahaa gebi ahaanba shad ee lagu sameeyey uu iska riday. Yarkan Vicky Kaushal miisaankiisa wuxuu badiyay markii uu sameynaa filimka ee lagu magacaabo Chhaava, laakiin labadaba haatan slim uu ka dhigay si 100% kaga run sheegaan doorarka ay ku matalaan ciidamada military. Qof military ah iyo miisaan culus ma aqbalayso. Militariga waxaa waa inuu qofka 100% u dhuuban yahay si dabcan looga run sheego doorka la matalayo. Filimkan waa ka warqabnaa sanadka dambe lagu soo baxaa 14-ka Agosto ama 15-ka Agosto 2026, ee kama sokeeyo sida laga warqabo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, akhyaare, ciwaanada qeybka ah Housefull 5 teamka iskale Nadiadwala Grandson way dabaaldegeen, maxkamadana kaga guuleysteen barta YouTube-ka iyo sidoo kale studio maalin dhaweed lagu studio lagu magacaabo Moviution Studio oo maalin dhaweed copyright ku qabteen markii ay soo geliyeen Housefull 5 teaserkiisii iyo heeskii Laal Pari oo promoda u ahayd. Markii teaserka lasoo geliyay waxaa dhacday in teaserkii gebi ahaanba hawada ka saaraan YouTube oo strike ay ku qabtaan copyright, kadib markii Moviution Studio YouTube u gudbiyeen dacwo. Laakiin Nadiadwala Grandson dacwadii ayagay ku rogeen, waxayna keeneen documenti cad oo muujinaya heeska Laal Pari waxaa iska leh dhaheen ninka lagu magacaabo Mika, ii sheeg, fanaanka caanka Yo Yo Honey Singh. Yo Yo Honey Singh anagu naga gatay Moviution kaliya. Honey Singh wuxuu sii inay sii deyn karaan, laakiin rightska markay noqoto barta Nadiadwala Grandson uu ka gaday. Saa darteed marka Nadiadwala Grandson maadaama kiiskii maxkamadda ku guuleysteen 25 karoor magdhow ay ka rabaan YouTube iyo Moviution Studio. Laga yaabo inay u cafiyaan, laakiin maxkamadda kiiskan hadda waxay xukumiyeen, saaxiibayaal, in Nadiadwala Grandson guuleysteen, heeska Laal Pari Nadiadwala Grandson iska leeyihiin. Dabcan copyright strike lagu dhuftana ee raaligelin ka baxshaan YouTube-ka. Haddana waa lagu soo celshay teaserkii dabcan iska Nadiadwala Grandson, waa lagu soo celshay barta YouTube channelka laakiin lacag ay dalban doonaan. Filimkana 6da bisha Juun soo baxaya, toddobaadka Ciidul Adxuu soo baxa hadduu Alla idmo. Tarun Muskania wuxuu ka yahay director. Team fara badan waa lasugu keenay Housefull 5. Akshay Kumar ugu horey, Deshmukh, Abhishek Bachchan, Fardeen Khan, Jacqueline Fernandez lama xisaabin karo, J.K. Barnes Sandedu, Jackie Shroff, Nana Patekar. Waxaa wax allaal wixii jiraa lasugu keenay. Shactire iyo jahwareer, cabsi iyo dil uu ka hadlaa. Team markab wada raacayo iyo dil dabcan markab ka dhacayo iyo cidda lagu eedanaya filimka loo daawan doona xasuusahaas uu lahaan doonaa. Wixii kasoo kordhna waa arki doonaa. Dhinaca kale, ninkii amase perfectionist Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par heeska ugu horey kasoo bandhigaa 22-ka bisha May. Good for Nothing ayaa lagu magacaabaa heeskan. Sitaare Zameen Parna waa ka warqabnaa goosgooskii laga soo bandhigay, qof kastaa ka hela, saaxiibayaal. Hadda waxaa leeyahay marka filimkaneto maadaama goosgooskii laga helay, hadalhayntiisana weli ee socoto, Aamir Khan wuxuu diyaar u yahay heeska xiga filimka inuu soo bandhiga oo lagu magacaabo Good for Nothing. 10 caruur ama 10 dhalinyaraha kala duwan filimkan kusoo caanbixina Aamir Khan, xarfaanta uu watan qosolkii naga dhameeyeen. Saa darteed marka heeskan waxaa lawa hees filimka muhiim u ah. Shankar Mahadevan iyo sidoo kale Amit Bhattacharya ay dabcan heeska diyaari ama ku luqeynayaan sida muuqato. Good for Nothing heeska lagu magacaabo. Filimkana 20-ka bisha Juun ayuu soo baxaa. Aamir Khan wuxuu ku kalsoon yahay sheekooyinka daraamada inuu dib usoo celisho oo ay dadka ka helaan baryaha maadaama actionka lagu waalan yahay. Ninka lagu magacaabo R.S. Prasad wuxuu ka yahay director. Nasiib wacanaan leenahay Mr Perfectionist Aamir Khan ku kalsoon filimkan inuu ku qabsan karo magaalka, waana mid kamid ah aflaanta ugu xiisaha badan ee xilliga summerka ama bisha Juun soo baxaya ee dhammaanteen aan wada suganayno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ugu dambeyntii Ajay Devgn filimkiisa Raid 2 talaadadii saddexaad sare uu ka cuusameyey, sababtoo talaada markii la joogo qiimaha tigidhka hoosa loo dhigaa, 99 rubiya lagu daawadaa. Tanna waxay keentay marka filimka inuu ka faa'iideysto oo 2 karoor ayuu soo xareeyay. Haddana filimkan wuxuu maraa 147 karoor lacagta nadiifka ah. Toddobaadkan markuu dhameysto 150 karoor uu gaari doonaa, ilaa iyo 165 karoor meelahaas inuu gaara laga yaaba, sababta eh filimka ugu horeeya ee weyna soo baxay waa filimka lagu magacaabo Housefull 5 oo 6da Juun soo baxay. Filimka lagu magacaabo Raid 2 toddobaadkii saddexaad markii lasoo qaato hadda wuxuu maraa sida muuqato 16 karoor. Third week wuxuu soo xareyn doonaa ku dhawaad 19 karoor. Dhinaca kale tan waxaa le filimkan sida hadda muuqato qiimaha tigidhka hoos loo dhigay talaadada koowaad uu ka faa'iidaystay. Ajay Devgn filimkiisa hit inuu ka dalaco super hit noqday u badantahay sida hadda lasoo daabacayo. Box Office India waxay leeyihin 147 karoor ayuu mashruucan soo xareeyay. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.